Galmudug waxa ay soo afjartay doorashada xubnaha aqalka sare gebi ahaanba Soomaaliya, waxayna eebiday sideedda xubin ee ku matali doonta golahaasi Galmudug 4ta sano ee nagu soo wajahan. Labadii kursi ee u dambaysay ayaa lagu doortay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tir ahaan hadda waxba kama dhiman aqalka sare ee Soomaaliya. 54ta xubnood ee cusub ayaa joogta. Dhaarinta iyo shahaadasiinta guddiga doorashooyinka heer federaal ayay sugayaan. Waxaa la yaqaan hadda cid kasta oo musharax madaxweynenimada ah tirada ama codadka ay naawilayaan. Sidaasoo kale waxaa sii caddaatay rajada xubnaha musharaxiinta aqalka sare oo laacdankoodu dhowaan bilaaban doono. Labada kursi ee aqalka sare ee lagu doortay Dhuusamareeb labaduba saameyn ayay ku yeesheen kuraasta golaha shacabka ah, gaar ahaanna kuraasta ay ku fadhiyeen 4tii sano ee lasoo dhaafay Cabdishakuur Cali Mire oo ah Hoob 54 iyo Axmed Macalin Fiqi oo ah Hoob 38. Soo laabashada sanantarnimo ee Cabdi Qaydi si dhab yar oo aan tartan badan lahayn.
2016kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan, yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya.
Iyo hadalkii horey uga soo baxay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ahaa in kursiga sare ee beeshiisa qiyaamuhu ka dhacayo. Hadda Xaaf waxa uu tartankiisa ula wareegay aqalka hoose, kursiga tirsigiisu yahay 38. Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan iska casilay wasiirka amniga ee Galmudug ayay iswajahayaan. Waa loolan xiiso siyaasadeed leh. Xaaf ma aha nin ku cusub golaha shacabka federaalka iyo loolanka siyaasadeedba. Dhanka beesha kursiga iska leh saamayn siyaasadeed oo kale ayuu ku leeyahay, taasoo ka dhigaysa inuu hardankiisa uu ka dhabayn karo. Qoorqoor oo laayidsan yahay siyaasad ahaan inay kala dhaqaaqeen Fiqi ayaa doonaya inuu Xaaf uu noqdo mudane baarlamaan si sallaanka siyaasadda ee golaha baarlamaanka looga tuuro Fiqi. Firirka labaad ee doorashada maanta ay geysatay waa kursiga Hoob 54. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah saaxiibada dhow ee Farmaajo. Inuu soo baxaa senatar Xareed oo ka soo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka dhigan in Cabdishakuur mar kale kursiga aqalka hoose soo qaadan doono si aan tartan badan lahayn kolka la bilaabo doorashada golaha shacabka. Fursadda uu mar kale helay Cabdishakuur waxa uu abuuray saamayntiisa siyaasadeed ee 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa xaliifka Farmaajo, dhinaca kalena waxa uu ahaa saaxiibka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmihii uu ku jiray loolanka siyaasadda ee hanashada kursiga madaxtinimo ee Galmudug iyo hafashadii dambe ee Galmudug. Qoorqoorna waxa uu hadda mariyey Cabdishakuur halkii uu horay u mariyey Dhegey iyo Dhegdheer oo abaalgud siyaasadeedu uu muujiyey. Imaanshaha senatar Cabdi Xareed waxa ay uga dhigan tahay Farmaajo inuu helay laba kursi oo ka imaanaya beeshiisa waqooyiga Galguduud. Senatarka soo baxay ayaa ka mid ah xubnaha Farmaajo ku dhodhowaa marka loo eego dibudhiskii baarlamaanka Galmudug iyo guddiyo ka shaqaynayay arrimahaas. Waxaa kale oo uu horay mar wakiil uga noqday arrimaha dib u heshiisiinta beesha madaxweynaha ee waqooyiga Galguduud. Sidaasoo kale kursiga Cabdishakuur ee golaha shacabka oo soo baxana waxa uu ku xadfanaan doonaa kursigan, waana laba kursi oo sidaasi Farmaajo uu ku faa'iidi doono. Dhammaadka aqalka sare ee doorashada Galmudug ay soo afjartay waxay uga dhigan tahay Soomaaliya in 54ta xubnood la dhammaystiray, lana sugayo laacdanka adag ee xagga guddoonka aqalka sare ah iyo sida dhammaan dhinacyadu ay ugu heshiin doonaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.